Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin aad u xanuun badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kadib markii dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo iska hoyanayay xalay ay ku dheelmatay kooxda Xasan Maxamuud Calasow. Arrinkaas ayaan insha Allahu tacaala maanta isdul taagaynaa. Dhammaanna barnaamijkeennu kaas ayuu ku saabsan yahay. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed ee saakay uu barakiciyey Xasan Sheekh Maxamuud. Gaar ahaan waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa beesha Habargidir. Wixii ku dhacay waxaa weeye shakhsi ahaan iyo kabeel ahaanba waynu ka xunnahay, waana khalad uu sameeyey nin sheeganayay inuu mas-uul ka yahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Sida aad la socoteenba, saakay waagu intuusan baryin ayuu Xasan Sheekh 5000 oo ciidana ku kiciyey dhulkii loo yaqiin Dabdamiska. Halkaas shacabkii joogay waxaa weeye si naxariis darro ah ayuu Xasan u barakiciyey. Waxaana marka hore idinla wadaagayaa laba muuqal oo kooban oo insha Allahu tacaala ay yacni dadkaasi ku cabanayaan oo ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigayaan bal waxa Xasan ku sameeyey. Muuqaalka koowaad insha Allahu tacaala waa gabar yacni gar dhiganaysa oo la hadlaysa dowladda. Muuqaalka labaadna waxaa weeye isaguna meeshii sida loo galay ayuu idin tusaya insha Allah. Muuqaal koowaad bal idinku dhacay insha Allahu tacaalana dowlad idinka dhaqda ayaa imaan doonta ee sabarka kaashada. Waxaan idinku duwayaa haddana meeshii bal Xasan siduu u galay.
Yuhuud maanan seen yeelanday. Waada saan bilaadinimo ka mid tahay dowladda soo wadaan hurdaal iska kicina cagaf cagaf. Wallaahi bilaa talaay, saa cadaalad maan, saa cadaalad maan.
Anaga lehan ugu darin wejigeena.
Soo ma aragtaan waxaa guri fillaa iyo jiingad gamboon oo si naxariis darro ah cagaf dabada looga geliyey. Waayahay, meeshaan Xasan Sheekh Maxamuud laba ujeedo ayuu ka leeyahay arrinkan uu sameeyey. Ujeeddada koowaad waxaa weeye dhulkan in horta uu iibsado. Ujeeddada labaadna waxay tahay wax hoos loogu soo heshiiyey oo iyadana aan idinkaga sheekayn doono wixii dhaliyey. Dhul dowladeed dadka shacabkaa in ay dowladdu kala wareegto annaguma diidanin, weligeenna waa dhiiri geli jirnay in dhulka dowladda shacabku ku celiyo gacanta dowladda. Laakiin waxaan ognahay oon xaqiiqdeeda haynaa dhulkan oo ugu yaraan 200 oo boos ah in Xasan Sheekh uu u qorsheeyey debdemiska afar boos, yacni 60 lagu dhuftay 80, booskiba fintiber kundisha dheh, 60 mitir lagu dhuftay 80 ayuu u qorsheeyey muxuu ahaa debdemiska. Inta soo harta oo 196 boos noqonaysana Xasan waxa weeye lacagtoodii wuu shubtoo jeebkii ugu jirtaa. Taas horta waa dhaqaala samayn. Halkaas marka laga eego oo loo eego wixii oo hal nin qaadanaya iyo shacabka meesha laga barakiciyey, hadda waad ujeedaan xaqdarrada inta ay leegtaha. Waxaa weeye taas waa mid. Midda kale waxaa weeye beesha Habargidir waxaa laga raacay wasiirka arrimaha gudaha Fiqi markuu ahaa wuxuu sameeyey barnaamij la yidhaahdo diiwaangelinta dadka gobolka Banaadir. Wuxuu qorsheynayay in gobolka Banaadir ay doorasha ka dhacdo oo markaasi si xaq ah loo soo doorto guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Arrinkaas Abgaal Ismaan wuu ka shiray. Waxay dhaheen Habargidir waxay rabtaa gobolka Banaadir inay naga qaado. Marka durbadiiba go'aamanadii soo baxay waxaa ka mid ahaa in Fiqi laga tuuro wasaaradda arrimaha gudaha lana geeyo wasaaradda arrimaha dibadda oo meel bannaan oo dad kale ay Xasan uga shaqeeyaan. Taas waxaa weeye tallaabada koowaad lagu heshiiya. Tallaabada labaadna waxay ahayd meelaha centerka ah ee HQ-ga Habargidirta oo ay magaalada Muqdisho ka deganta Habargidir laga barakiciyo, rafaaxsho lagala daalo, la yidhahdo ka kaca meeshan waa burtuulaa layidhi. Magaalada centerka meelaha ka ah oy degan yihiin berri fawda ka dhalin karaan, waxaa weeye Habargidir waa laga kiciyaa. Waxaad ogtiin in muddo ah in muxuu baraha bulshada laisku haystay oo magaalada Muqdisho anaala iyo anaala lagu murmayey. Waxaa weeye go'aankaasi go'aan ka soo baxay Xasan iyo inta ku xeeran. Aniga Abgaal kuma eedaynayo. Waxaanse ogahay oon hubaa Xasan iyo Madaale inay ka wada shaqeeyaan, raggaan la kala shaqeeyey. Waxaa weeye go'aankaasi go'aan gaar ah oo beelaysan oo laystusay ayuu isaguna ahaa. Waxaan rabaa marka inaan usoo gudbo dhulkan Habargidir laga barakiciyey saaka ee kaarayaasha muxuu ahatay yani cagafcagayaasha la geliyey. In Habargidir deganaato xaq miyay u lahayd?
Anigu waxaan leeyahaa haa, sababtoo ah dhulkan hadda maanta laga kiciyey beesha Habargidir waxaa weeye gabdhahaas qaylinaya ee waxaa weeye meeshaas jingadooda saaka cagafcagafta la geliyey. Waxaa suurtagal ah aabbayaashood inay meeshaas ku dhinteen, waxaa suurtagal ah walaalayaashood, walaalahood inay ku dhinteen. Waxaan daawanaya mid leh ninkayga hadda ayaa lagu dilay Ceeldheer isagoo difaacaya muxuu ahay beesha Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshan maxay dadkaas ugu dhinteen? 1993-dii magaalada Muqdisho, berigii Maraykanku uu doonayay inuu dalka qabsado, raalli ahdo gusanahay, berigaas waxaa weeye dabdamiska meeshan la yidhaahdo waxay ka mid ahayd meelihii Habargidirta lagu duqeeyey, meelihii lagu baabi'iyey oo waxgaradkoodii lagu dilay ka mid ahayd. Waxay ka mid ahayd degmada Hodon, Madiino qaybteedan suka ilaa iyo Hulwadaag. Dhulkaasoo dhan wuxuu ahaa dhul lagu baabi'iyey beesha Habargidir iyagoo dalka ka difaacaya Maraykanka cadowga ah. Berigaas ilmo yaran anigu ahaa oo wiil kuraya oo banaanbaxyada ka qayb gala, oo ilmuhu markay da' yar yihiin fawdada iyo waa jecel yihiin iyo orodka. Baabuur weyn oo muxuu ahay tiri baabuur muxuu ahaa isheeg siible ah oo afar mikrofon ku xiranta la dhihi jiray Codka Shacabka ayuu lahaa Caydiid, oo inta aan mudaharaadku dhicin baabuurkaasaa magaalada wareegi jiro, heese ka daaran yihiin. Baabuurkaasaan marka maqlayna heesta, markaa maqlaa banaanku soo bixi jirnay. Ninkii dhoofku yimid baa geeridu dhibaysaa, waktigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa, dhulka sow anigu malihi, dalka sow anigu malihi, magoolaa ka daaran. Baabuurkaasaa magaalada wareegaya subaxa horeo dhan. Marka wax allaala wixii xaafadaha ku jira soo baxay, tarabuunka la isugu tegaya, halkaasaa laga qudbeynaya, Caydiid baa imaanaya. Waxaa weeye mudaharaad. Intaasoo jeer ayaa islaamaha Habargidir ah oo calankii buluugga ahay babinaya oo leh muxuu ahay dalka annaga iska laha, Maraykan duqeeyuu baabi'iyey, gantaala la dhacay. 70 oday baan xusuustaa maalin weerar lagu qaaday oo muxuu ahaa meesha ay shir ku lahaayeen, meeshaan kama dheera, meeshaan u dhowdahay meesha lagu laayay. Waxaa weeye iyagoo shir leh oo Caydiid shirka kasoo qaybgelayay ayaa meeshaasaa lagu weeraray. Caydiid marka waxay ka hor meesha ka baxay, 70 oday oo Habargidir lagu dilay. Waxaa loo dilaya waxay eeday dalkii difaaciyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa raggii jawaasiista ahaa, afka Ingiriiska si fiican u yaqiin. Horey baa idinkugu sheegay, Cali Mahdi ayuu wuxuu u ahaa turjumaan. Wuxuu ka mid ahaa marka turjumaanadii Maraykanka jawaasiista uu ahaa oo markasta misinformation intay u dhiibaan Maraykanka dadka shacabka Habargidir leyn jiray. Sidaad ogtihiin, intaasoo jeer ayuu Maraykanku ku dhawaaqay inay Caydiid dileen. Maxay taha sababtu? Waxaa weeye rag jawaasiisa oo uu kamid yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay dhiibi jireen information khaldan. Waxay leeyihiin waxaanu helnay xog 99% ah goobta hadda Caydiid ku sugan yahay. Maraykan caga weyn Soomaaliya wuxuu ka yaqaanaa horuu diyaaradaha kasoo kicinaa. Marka dad shacaba oo meel degan ayaa la duqeynaa. Marka damde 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 waa ku basbeerayaan. Xasan iyo ragga turjumaanada way ogyihiin in Caydiid meesha ku jira, wax xogana ma hayaan, laakiin ujeedadu waxay ahayd in Habargidirta la laayo oo meesha laga saaro. Waxaanu haynaa shiribyadii la isweydaarsan jiray. Wuxuu yidhi Cobra, wuxuu yidhi Clinton waa corneyl Abgaal, Kaaraanna kursiyaa u yaal. Maraykanku yani Abgaalku waxay taageersanaayeen inay 100% la jireen dowladda Maraykanka. Clinton waa corneyl Abgaal, Kaaraanna kursiyaa u yaal. Cobra kor taagan reer tolka, taangina waa ku teersanaa. Abshir Bacadlah waxaa ku dhahaya nin Abgaal oo laashin ah. Abshir markaasu wuxuu leeyahay dhagax tuur ama tatoon tima la xira waa tarmaan. Laashinka Abgaala wuxuu leeyahay haddaad sidii timuu tarme ciddii timaadaba isku taag. Waxaa weeye nimankaas Habargidir ee dagaalamaya ujeeddo kasta ha kala hadal, Caydiiday taageeraya xataa ha la yidhaaho, laakiin dalka Soomaaliya waxaa jira dad loo yaqaano halyeeye qaran. Maxaa wataakaad maqlaysaa, dhagax tuuraad maqlaysaa, SYL aad maqlaysaa, kanaad maqlaysaa. War dadkaasu hadday dalkan wax soo tareen, kumanaan Xaawataakay Habargidir leedahay, kumanaan dumara oo Habargidira ayaa Maraykanku gantaalku garaaca, cid xustaa uma jirto. 70 oday baa hal maalin la dilay oo danaha Soomaaliyeed ka hadlaya. War ninkan gumaystaha noo yimiday maxaynu ka yeelnaa? Cid xusta mayaad aragtay? Taalicadu samaysa mayaad aragtay? Waxaa weeye gabdhaha saaka la barakiciyo halkaas laga barakiciyey ma mudnayn in la barakiciyo. Waxay mudnaayeen in mudnaan qaran la siiyo, qaranku mudnaan siiyo, la yidhaahdo war wixii adinka iyo aabbayaashii iyo walaalihiiba soo qabteen waxaa weeye Mudnaanteediyaad leedihiin, deganaada meesha dhulkaa iyaga loo kala googooyo. Caqliyan anigu sidaasaan qabay. Meesha Xasan iibsan lahaa, Xasan meeshuu iibsan lahaa, hadda hal shaksiya iibsanaya, dhowr kun oo qofna waa la barakiciyey. Cadaalad ma aha, waa cadaalad daro, waa cadaalad daro. Okay, dhulka dowladda waxaa laga barakicinayaa la yiri dadka qaxootiga ah degan golaha shacabka hoostooda. Golaha shacabka soo wejiga qaranka ma ah, hoostooda xeradii Daraawiishta qaxooti baa degan, kaarar haysta, lacag la siiyo, madaxtooyada lacag laga siiyo, hay-adana lacag siiya. Yay yihiin? 90% Afghanistan waay, waa qaxooti. Indhihii qaranka, baarlamaanka, sharci dejinta hoostaday degiyin, buushashu way dhisan yihiin. Afghanistan waa Xasan maa barakiciyo hadduu oo barakacyaal dhul dowla ka qaadayo. Barakicinta iyo duminta guryaha Habargidira saaka waxay kusoo aadaysaa 2000 oo mitir oo square, iyadoo Muuse Suudi degan yahay oo dowladdu leedahay. 2000 oo mitir oo square ah, 2 kilomitir waa saan iyo saan miranaay haddaad taqaano. 2000 oo mitir oo square ah Muuse Suudi Yalaxow degan yahay. Markaasuu Xasan intuu u tegey ayuu gacanta ka dhunkaday. "Muusow, raalle ahaaw, waa lagaa gardaray dhulkaa inaadan lahayn." In maarata xataa lasoo hadal qaado. Hadda kahor dowladda Farmaajaha xoogaa mar uun dhiguiso waa meesha ka guur, waa kii qoryaha soo qaatay ee iska dhaaftay. Xasan raaligelin uu ka bixinayo dowladdaasu, yacni weydiintay ay Muuse dhulkaas weydiisay, ayuu meesha ugu tegay. Markaasuu raalli ah Xaaji Muuse, waa lagaa gardaya, ma abees kale joog. Waa hal nin, waa hal nin oo shaksi ah. Kuwa naan Habargidirna waxa weye mardaa loo taaga saaka, ooyintooda baxaysa, cidan kale ma jirto. Waxaa kale oo ceeb iyo muxuu ahatay ihaano ah waxa siyaasiyiinta Habargidir sameeyeen. Halkan waxaa kalood ka baran kartaan tayaxumada siyaasiga Habargidir. Ninka Habargidir haddii la yidhaahdo 100-kan doolar qaaday hooyada soo dir, soo diraya. Sababtoo ah maanta waxaa weeye dadka inta la kala soocay ayaa kuwii xoogaa caloolo weynta ahaa qaarna dhulaa la siiyey, qaarna lacagaa la siiyey, dumarka iyo carruurta waxaa annaga noo daayey. Markaasaa saaka waxaa lagu sii dayey katrabil. Warbi'i waaye, marastiinnii haddii la baabi'iyey waxaad qaadateen maxay idin tarayaan? Shilimaadka inaad qaadateen maxay idin tarayaan? Imanka Allah idinka qaaday. Marastiinniyaa la baabiyey, dumarkiibaa ooyaya, carruurtiibaa cabanaya. War foolhoraadkii Habargidirow, maxaad ka faa'iideen xoogaaga aad qaadateen? Ma iga jawaabi kartaan maanta? Waama jirto. Waxaa weeye Xasan Maxamed Cali waa cadow, annagu waan ogeyn. Habargidirna waxaa la Habargidirey indhaha Hawiyaan aad dhihi jirteen, indhala'aanta Hawiyaa tihiin xaqiiqatan. Sababtoo ah ninkaasu aad og tihiin inuu ahaa turjubaankii Cali Mahdi, inuu ahaa la taliyihii Cali Mahdi, inuu ahaa ninkii warqadaha qori jiray Cali Mahdi, inuu ahaa raggii informationka qaldan Ameerikaanka soo siiya kobrada idinku soo hagi jiray ayaad madaxa soo saaratay. Markaasaad dhahday geesi qaran yaay Xasan macsuumow, Xasan geesiyow, ha anaga Xasanaan wadanaa. Waxaas adikaa noo keenay indhala'aanta Hawiye inaad tiina, taasaa ku tusaysa. Waxaan leeyahay dadka shacabkaa waan tacsiyeynayaa, raalli kama nihin. Haddaan ay beesha Mursade ka Cabdirasaaq Kabeerahan raalli kama ihi. Meeshaas waxa ka dhacay waa ceeb. Waxaa weeye dadka la barkiciye waa dadkeennii, waa shacabkeennii, waxayna xaq u ahaayeen abaalmarin in lagu siiyo dhiigga ay qarankan u daadiyeen. Dhulkan Amerikaanay kula dirireen, beriga Amerikaanka lala dirirayay. Inkastoon ilmo yar ahaa, haddana waa ila fiicneed oo aniga tolkayga xoogaa waxaa weeye waa Habargiirta isku dhacsanay, waa isku dhacsanay, laakiin ilmaan ahaa. Hadda markaan fikiray dibna aan ka ogaaday Ameerikaanku waxyaabihii uu sameeyey, Afghanistan wuxuu ka sameeyey, Ciraaq wuxuu ka sameeyey, waxaan ogaaday Caydiid inuu ahaa nin indheergarab ah oo sii ogaa Maraykanku inuusan cidna caana siinin, inuu daalim yahay. Dadka ogaadaan ahay, waan yaraa anigu oo go'aanba ma lahayn, laakiin markaas waxaan lahaa warnigu Maraykanka dadka mucaawalada siinayo wanaagsano maxay ka rabaan nimanka Caydiga inkaan qabay, muxuu dagaalka balaayo wado, muxuu yahay? Laakiin waxaa weeye shacabkii Habargidire, odayaasha ahaa, ragga odayaasha ahaa ee meeshaas ku shahiiday, dhalinyaradii muxuu ahaye dhulka usoo dagaalantay ku dhimatay, Jenaraal Caydiid, kulligood waxaa weeye dad saxan, indheergarad ah, fahamsan Maraykanku waxa uu yahay bay ahaayeen. Maantana abaalmarinay mudnaayeen, in la barakiciyo ma mudnayn. Mar kale waa idinkaga tacsiinaya waxaa idinku dhacay, laakiin waxaan leeyahay Habargidirey aad uga fiirsada cadifadda iyo hawiyiisimka iyo waxa beenta iyo hiraab hiraabta iyo yaan laydinku siri. Cunugaagii iyo xaaskaagii nin barakicinaya waxba kuuma aha, waxaad su tiraa iska yar. Xasan Maxamed Cali Sow waxaa leeyahay insha Allahu tacaala waad ku hoogaysaa waxaad suubisay. Habargidir dad caqlidaa ka soo bixi doona insha Allahu tacaala oo waxaas ka dhiidhin doona. Dadkaas shacabkaana waxaan leeyahay dhibkiina Allah idin dharab saaro.